Ciddii ka hor timaada oo amiirta dowladdu bixiso inaan tallaabo sharciga ka qaadno oo aan sharciga la tiigsano haddii Ilaahay idmo. Waxaana u aqoonsanaynaa fowdawadayaal iyo qaswadayaal baan u aqoonsan doonaa hadday bulshada wax dhex eriyaan dadka qaar. Waxaan jecelahay inaan la wadaago fariin guud ahaan bulshada gobolka Sanaag. Sidaynu ka warqabno, bishii Rabadaan baynu ku jirnaa aakhirkeedii. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr inoogu khatimo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aynu soo qabanay, ee aynu soo wadnay ilaa maalintay Rabadaan inoo bilaabantay. Waxaan jecelahay inaan ka iclaamiyo kelmad halkan. Mushtabahaad in la geliyo maaha ciidka. Dalkuna wuxuu leeyahay rules buu leeyahay iyo shuruuc iyo qawaaniin. Dalna dal lama aha, maxaanku idhahdaa, la qawaaniin maaha. Mana tixgelinayno, maxaanku idhahdaa, hadallo meelo kale ka yimaada. Waxaa ku amran yihiin bulshada gobolka Sanaag in laga warsugo wasiirka diinta iyo awqaafta inay ciid tahay iyo inaanay ahayn. Isagaa kala cadaynaya, isagaa inoo iclaaminaya, isagaynu ka warsuganaa dhammaanteen. Cid kaloo laga amar qaadan karaana ma jirto. Waxaan rajaynayaa inay bulshadu midhaa ogaato. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynayaa in uu acmaasha khayrkeeda inoogu khatimo. Waxaan kaloo jecelahay haddii ay dhacdo inay ciid noqoto oo ay ciid laynoo iclaamiyo, haddii uu berri noqdo iyo hadduu saa dambe noqdoba, meel lagu ciidi karaa ma jirto aan ahayn garoonka weyn. Lagu kala ciidi maayo magaaladu meelo kale. Qolyaha masaajidadana waxaan u sheegayaa inaan lagu ciidi karin. Waxaa lagu ciidayaa garoonka weyn baa la isugu imanayaa, halkaasaa bulshada ku wada ciidaysaa, sidaasay uga warqabayaan insha Allah. Waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo, ciddii ka hor timaada oo amiirta dowladdu bixiso inaan tallaabo sharciga ka qaadno oo aan sharciga la tiigsano haddii Ilaahay idmo. Waxaana u aqoonsanaynaa fowdawadayaal iyo qaswadayaal baan u aqoonsan doonaa haddii bulshada wax dhex eriyaan dadka qaar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.